Haddaa jibisid xabsigaa gelaysaa. Ana naftirkay kula hadlaayo waa ku jiraa waxaas. Xaaska ilmaha ii dhasha igu samaysay, laba caruur ay ii haydaa. Marka qisadiisa aad bay ii qisadeedii camal waaye.
Narag ma noola, narag ma noola, rag ma noola.
Anigu weli dagaala ku jiraa, laakiin asaga waa laga Wuu soo dhul dhacay, waa 65 jir.
Wala dumarow masiibooyin baa tihiin.
Guri ma haysayo, hooy ma haysayo, life ma haysayo. Yani waa kaasaa saa u jeedeen. Hadda dhar iyo wixii yariiska usoo diray, dhar baa uu soo gaday. Gaari waa buuxaa, dhar hal dhara ma haysay. Intaasoo 5 sano wuxuu ku taagnaa, kow, lamo, saddex, afar iyo shan sarwaalkaas intaasuu ku taagnaa 5 sano iyo koofiyadaas. Qabowga dhacaya Canadana waa ogtaa, dharkii inaa ka bedela raba. Hadda Daahira live soo galaa layiri. So marka Daahiro hadda lifeka kale iyo nolosha kale iyo noolihii kale waa usoo gadnay. Just waxaa u dhiman inay Soomaali guri u kariyaan. Dadkana waxay leeyihin guri buu sugayaa oo yaa laga bixin meesha shelterka. Guri waa u baahan yahay aabbahan, wuuna noolaa karaa keligiis.
Aniga waxaan qabaa, maadaama hadda uu guri sugan yahay oo guriga dowladda heshiisa la rabo oo beeshin hadda uu gelayo, waxaa la rabaa inaan lacag asaga u aruurino, lacagta asaga uu haysto wuxuu rabo uu ku gato, meeshuu rabo banaanka uga cunteeyo, laakiin guriga dowladda aan u dhaafno.
Guriga dowladda.
Waxaa kaloo rabnaa in gabadha cadaas lagu saaro dhibaatada ay wiilka u geysatay, in communitygu ay gabadha cadaas saaraan, ilmihiisana loo raadiyo.
Daahiro
Alla maxaa gabadh loo saari? Saas xal maahe.
Ka mas-uula oo gurigiisa geeyo u baahan yahay aabbo. Meesha uu ku jiro laguma noolaan karo.
Taasi waa ul ku taag weeyaan.
Odagaan aabbo waaya ku dhahay 70 sano ku dhow yahay. Meeshaas qabowga badanna kuma noolaan karo. Qof oo kafaalo qaado oo guri seexiyo oo xataa ku ogaatiin ayuu u baahan yahay. Anigu wadaa ka tago mar kale.
Horta qof ogaatay waa laga helaya qof Soomaali oo ogaata xaaladiisa oo waa la helaya, laakiin arrinta ku saabsan inaan meesha ay dowladdu ku hayso aan ka saarno, lawyer u baahan tahay, wax la awoodo.
Daahir gadaal buu ka dhiiqaystay. Waa maxay gabadhan cadaadis la saaro?
No, no, no. Meeshaas lawyer uma baahna, Daahir. Meeshaas waa public place, waa shelter waaye. Qofkii nafta dhibta ayaa tago oo meeluu aado iyo meeluu seexdo qofkii waaye ayaa tago. So ma ahan meel qasab ah oo lagu celi karo ama xabsi ah ma ahan, ma fahanti? Marka wiil oo waxaa jooga magaalada Shiiqaa loo bogaa, asigaan ku wareejinay nadaartiin. Haddii reer kale loo hayno waan ku wareejinaynaa. Anigu safaraa ka ah magaaladan, waan ka tego waaya. Ilmahayga inaa soo booqdaa u imaaday, ma fahanti? Laba wiil ii joogto oo la ogolaaday inaan arko dartooda u imaaday ee magaalada Ottawa. So ilmahayga marka haddaa arko next week, haddaa arki waayna waa ka tegayaa shaqadeedii iyo wixiiga u laabanaya, ma garat? Tikidkiisa ii jaran yahay. Marka aniga ilaa Jimcaha waa sii celceli karaa. Qof kastoo iiga bahdana waan la xiriirsi karaa. Haddii famil kale oo Dhulbahante ama Soomaali kale ah oo Ottawa joogaan oo odagaani maaragtay caawinayo, meesha ku jiro location waa siinaya, qofkaan dhibaataynayn. Kaas aniga hadda naftirkeyga waa lee hanjabay, Hodanta la sheega way hanjabaysaa la leeyahay, laakiin alxamdulillah anu naag dagaalkeeda ma qalaa, rag waa iska celi karaa. Dumarna dee dumar baa u joog. Nin Hawiye ahay, silic gurgaartaa, cid waxay ka qaadi karta male. Magaalada anaa iskale, aabbayaa ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay, cid waxay ka qaadi karta male. Ninkan marka dartiisa aniga leesoo ataagareeyo, waxaa leeyahay ninkaas waa dilaynaa. Muxuu kaamirada ninka hadda caynaysa aniga waaye oo hadda kaamirada ashidaysa ninka ay leedahay firiija ka ceshta iyo saaxiibtee. War anigu firiijkeedana ma arkin, aqoonna uma lihi. Meelahaas iyadoo ka dhareeraysa arki jiray. Marka aqoon aan u leeyahay islaantaasi ee aniga ii garanayso malaan. Gabar laakiin Eritrea ka imaata waa jirtaa, laba caruur ii dhashay.
Taaligaada kilaabar baan la qabsada meel qabiil.
Naa waa laba nin iyo naag. Naamanaale laba nin iyo naag baynu aragnaa iminka isiryanaya.
Waa kaasa hadda aqoon ii leedahay. Magaalada Ottawa joogaa ii imaw ee ixir. Haddaa xirtaan nistiisana ani cidaa adikaa baryaan ma jiro. Odagaasaa caawiyaana, ciidan kaga baqanaya ma lahan. Booliisa shisha military kana inaan ku caawiyo qof ma uga baqana? Nin baqana Adeer, ma baqanaya anu?
Maya, qof looga baqma taas. Haddii xitaa lagu dilo adoo caawinayso oo u qabtaa qofka miskiin.
Adeer waa baqanayaa.
Baqanaya maa, indha baqi iguma yeelaan wallahi. Afna waa kaa badiyaa, gacanna waan kaa badiyaa. Nin ragga laakiin iska dhici karo.
Waa run, waa run.
Naag ma naag hadday tahay halkaasaa ka maraya, laakiin nin ragga hadduu i hor yimaado odaga waxaa u caawinaya ilaa nafta hor dhigaya. Intaa uu sheegaya wallahi.
Ku socota, ku socota taas.
Raaxaysanaa wallahi.
Waa lagaa qaadan.
Wallahi.
May, mayaa ku raaxaysan shaydaanka.
English ka soo bax, maxaan samaynaa?
Inanka u xanaaqay, u xanaaqay.
Maxaan samaynaa? Waayahay, Iglan ma joogtaba, maba saara. Waayahay.
Umaleynaa.
Waaya, Cabdiriya ka soo bax.
Daahir, waa ku salaamayaa saaxiib. Horta inkastoo waxay iga horreeyeen, laakiin anigu waxaan qabaa sida aad sheegtay in guriga maaragtay asaga maaragtay la daayo. Waxaa laga yaabaa guri council in la siiyo oo ama dowladdu leedahay, laakiin in la caawiyo oo Soomaalinimo lagu caawiyo oo pocket moneygiisa iyo wixii kale lacagtiisa uu haysto wuxuu ku samayn karo, qaboobaha iyo meeshuu haysto oo wax uu ku gato in la siiyaan qabaa. Inkastoo aan ka jeclaan lahaa qisadiisa asaga xoogaa in laga wareysto uu ka sheekeeyo, haddii dee iga horeysana waa meesheeda.
Maya, haddii qisadiisa la leeyahay Gabadhii ay soo ku sameeyay dil leeyahay iyo waxba ka sheekaynin inuu 15 carruur ay u dhashay naag oo fiiri kaliya ceeb waxaa qof ugu filan bini'aadana nin oo aad u dhashay 15 carruura Ilaahay kaa siiyey waa i kufsaday. Hadal ma aha moogta, cid waaweynana moogta, macnaha wax caqliga gelaya ma aha. Marka waxaan rabnaa kaliya ma la caawin karaa oo xoogaa lacaga ma isugu dubri karnaa lacagta haddaan aan isugu dubri?
Waay, waxaad inoo geysaa qaybteedii iyada markii loo yeeray. Hodan, Hodan noo gee.
Isaga loo taageeri.
Waa barakaysan yahay.
Cilmi iyo Hodan un baan maqli jiray. Hodan inoo gee walaal. Cilmi Boodhari xaaskiisii Hodan inoo gee.
Nabadgelaya asaga waqti dhan waa la joogaya maalmo sii noolaa.
Waa barakaysan.
Waxaan
Maqlaysa.
Ma haysaa?
Xaaskii uu qaba waayey ay dhibaataysay.
Email iyo number.
Walaalayaal, aan kala saar.
Soomaalinimadaasina u
Nabadgelaya asaga waqti dhan waa la joogaya maalmo sii noolaa.
Xidigta boqoradaydi soo qabso.
Okay.
War baa ku dhaafay maanta.
Ilaahina cadaabta jahannabu labadooda isugu geynaya.
Hodan Tahliil.
Taaba
Arrintaas waa weydiinay, wuxuu noo sheegay marka aan ka wareystay oo yidhi arrintaa khiyaanada ma samaysay ama qaladkaa ma ku dhacday, uu ka dhaartay inuusan weligii samayn, laakiin wuxuu sheegay inaa arrintaas ay tahay masayr. Okay, kama soo qaad wuu sameeyey. 5 sano kadib ninkaasoo joog aan arag, ninkaasi oo kasar ku dhacay, ninkaasi oo xab soo dhammaystay, ninkaasi oo dhimanaya oona haysanin dhalashadii Canada, ninkaasi caawa homeless ah.
Indhahayga talow xidigta ma joogtada soo noqoyna faqo mara.
Dhaale dadka waxay leeyihin ku soo bilow, laakiin halkaasuu dee ku
Maya, halkaa uu ka bilaabmay inoo geey gabadh Hodan inoo geey Hodan.
Haye, dee halkaasuu ka bilaabmayaa.
Haye, Hodan halkuu ka bilaabmuun inoo geey qalbi. Aa warun.
Caawa u qabtay oo dhintay, ciilka u qabtay ay kugu qasbi kareen oo dhintay, noo sheeg.
Ku dhashay.
Ciilka aan u qaba inuu dhinto anigoo masaakiin oo ilmo yar haysta, intuu i garaacay, lugihiisa igu garaacay buu yidhi ilmahayga baan kaa qaadanaya, naagaan dhalin baan siinaya. Asagaa dhalay kufurtiisa hoose, ma asagaa 9 bilood qaaday, ma asagaa calooshiisa ka keenay qarmuun qarmuun dhalay. Haddaan heli karo oon dowladii Kanada Ilaahay ka baqaynin, dowladkii baan shan xabadood dhafoorka uga dhufan lahaa. Wallaahi alcadiim, haddaanan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahayga dhiigga islaamka iga xaaraantimeeye aanan ka baqaynin, shan xabadood baan ku dhufan lahaa. Aniga ilmahayga midaan nama galgaleen.
Hodan Tahliil Diini, ma og tahay in maanta adduun ay tahay, berrina aakhire ay tahay? Ma og tahay in qof Dhegayso.
War Ilaahay kuma dhihin xaqaaga hala qaato. Ilaahay kuma dhihin dulinimo qaado.
Dhegayso.
Ilaahay kuma dhihin diin la'aan qaado. Ilaahay kuma dhihinin xaqaaga hala galo oo ha lagu garaaco oo ha lagu dilo oo ha lagu baabiyo oo ha lagu bedelo, alkuleysta ha ku qabo. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay nin ka furtay inuu ku qabo. Gabar muslimadaana, gabar islaamaana, gabar ehlusalaadaana, gabar ashaadataana, gabar alliya rasuulladaanahay. Ilaahay ima badan inuu doofaar doofaar dhalay oo abiyuusa aniga iyo abiyuus karay anigu minaaga iyo abiyuusay daar alasoo gabadha habar gidir oo ooyeysa oo ilmaha laga qaato ma waxu qabatid markaad aniga igu mashquuliso shaqay gadi ganaysid. Gabadha walaasha habar gidir oo hore ooyeysa 24 hours oo ninku abiyuus garaynaya, naagta lagu guursado ilmaheeda ka qaadanaya, wari amaad caawisi gabadhaas. War rag rag baad isugu difaacaysaa. Waryaa way gabadhaan aad u caawin la'da, gabadhaan ooyeysa 24 hours waay u caawin la'da? Maxamedka ku jirta waalatay oo iyadoo waala dareef garaynayso shil inay gasho dhibata qarka u saaran. Waay aad gabadhaan aad u inay raggu doofaara yihiin oo isku hiliyaan, waay gabadhaan u caawin la'da?
Hodan.
Oo habar gidir weliba Habar gidir.
Hodan. Hodan Tahliil, sida aan waraysigaaga ama codkaaga aan ka dhegaystay barnaamijka programka ay YouTube-kaaga soo gelisay, Hodan Star soo gelisay, haddii aan ku dhegaystay, ninkan arrinta keliya aad ku haysato waxay ahayd baa ku dhalay qof aad shahaadato oo muslim oo salaad dukataa ta diinta taqaanaa ta, see baad ugu fikiraysaa kiiskaa hadduuba arrintaa ku dhacay? See baad u fikiraysaa naag buu ninkaa u tegi karay inaad intaa qof bini aadan u baabiiso noloshiisa? Hadduu xumaaday, sow ninkii ilmaha kaa dhala maaha? Sow kii aad jeclayd maaha? Sow kii 15-ta cunug kaa dhala maaha? Sow kii ku qabay maaha?
Listen, walaalkay.
Dhegayso, see baad ugu cadgoosanaysaa naxariis darrada intaa la eg? See bay qalbigaad uguli kartaa, ifaansi?
Horta listen, waxaan ku iri ninkaan nafsigan Axmed Cagweyne ka galay ii geeyey. Axmed nafsiga aan ka galay, anaa Axmed Cagweyne nafsi ka galay oo ku caasiyay, laakiin ninkan Nafsigii aan Axmed Cagweyne ka galay nafsi la iisoo diray buu ahaa, malakumood alla mid iiga dhigay oo alla iisoo diray buu ahaa, mid nafta igu dhibay buu ahaa, mid garaacay buu ahaa, mid idilay buu ahaa, mid abiiskareeyey buu ahaa, mid ilmahaygii inuu iga qaado oo naagaan dhala siiyey, mid 12 naagood buu ka macsiyaystay.
Axmed, Axmed. Axmed
Naagtaan kaliya maahane, 12 naagood buu ka macsiyaystay. Fooqar fooqar baaster gusku kastar kaa gelaya, waana dhimanaysaa, suxun baad u dhimanaysaa. Qarmuun fooqal qarmuun dhalay. Yaa dhahay gabar baadil, yaa dhahay gabar quurso, yaa dhahay gabar garaac, yaa dhahay gabar baadil.
Soomaaliyeed, fucking bastard, rag Soomaaliyeed, all the abdomen, fuck you baan idin yiri, naclatullah caleyk.
Waxaad noo sheegtay in uu ilmaha inuu kaa qaatan rabay, laakiin waxaan ogahay Canadian aad tahay, Canada ku nooshahay.
Daaro, waxaad weydiisaa 13 sano.
Fiiri, meesha aad joogto Hodan Diini ma aha Soomaaliya, ma aha. Ani been ima sheegi kartid. Waxaad joogtaa Canada oo powerful dumarka ay yihiin, cadaalad iyo sharci baa ka jira, lawyer baad leedahay. Seed iga dhaadhicinaysaa ilmuhu iga qaaday hornaa kale uga sii rabay? Waxaan sharciga kuu ogolayn ayuu kugu samayn karaa? No, kuguma samayn karaa. Hodan, ilaah ka baq. Hodan, qodobka, Hodan, qodobka hadiistii doodaada marka, Hodan, analyzer kugu sameeyey.
War Canada maaha kor wuxuu waxa igu sameeyey. Canada maaha, waa Africa. Wuxuu waxa igu sameeyey Africa markaan joognay baa abuse-ka. Canada general baan ahay, one star. Calankii Canada ii taagan, yaa agtayda imaan karaa? Ilaahay subxaana watacaala starka banaanka taagan iga dhigaya.
Awoodda Canada tii Rabbiyaa ka weyne. Waxaan kaa rabaa oo dulmi Ilaahay ba raali kama.
Duwan Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin dumar hala abuse.
Dhegeyso, in la abuse dumarka aniga fiiri, dhegeyso.
Ilaahay ma dhihin dumar.
Hodan Tahliil.
Dumar ha lagu hala bahdilo, Ilaahay ma dhihin.
Hodan.
Markii naag baa waashay, naag baa ku caasay, naagaha basaad niman haddaad tiga soo fadhiisataan. Gabar intay dhashay oo idi soo korisay oo naasiyana idi siisay, naasiyaada idi siisay oo caloosha idinku qaatay oo intaa idi soo korisay baad maalin walba rag Soomaaliyeed oo rabtaan inaad kala ku xayaartaan. Maalin kastaad rabtaan gabar inaad ka hoysaan, maalin kastaad rabtaan gabar xaqeedu xuquuqdeedii inaad ka qaadaan.
Hodan Tahliil, jooji afmishahnimada, jooji. Halkan waxaan maalin kasta u fadhiyo oon daweeyo oo lacagta u aruuriyo oo ninka qaba meherkeeda uga soo qaado oo mid ilmaha ku dayaca aan daba taaganahay oon dagaal ugu jiro waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, dadkuna markhaatiga yihiin. Ilaa meeshayda aniga aan ka dhigay, dhegeyso, maamulka qolkayga.
Maxaad uga jeegtaa gabadha Adargidir? Daar, maxaad uga jeegtaa gabadha Adargidir oo 24 hours oo
Dhegeyso. Waa kaaga jawaabay, dhegeyso. Anaa hadlaya, kaaga jawaab, dhegeyso. Ilaa qolka waxaan gaarsiiyey meeshayda in maamulka ay gabdha gacanta ku hayaan, saan ragga u tusiyo inay gabdhuhu qiimo badan yihiin. Waxaa ii soo hartay su-aasha aad soo labaad celisay ee ku saabsan Hani. Hani anaa waxaan ku dhahay aan ku daweyno, dawada lagu qoro depressionka qaado, aan kuu diro mataqaanaa Nairobi, hooyada aan kuu keeno, qarashka aan bixiyo, ha lagu quraan saaro, ninka aan la dacwoono. Hodan, saddex jeer baan aan lacag u aruuriyey Hani, saddex jeer baan lacag u aruuriyey. Saddexda jeer lacagtaan u aruuriyey Maxamed bay siisatay. Saddex jeer bay ay mataqaanaa inta noo soo gasho lacagta markaan oranacaysay gabdhaan u diray.
Oo ayadaa busluuq oon damiir lahayn miya?
Dhegeyso.
Busluuqaadi baraysa oo damiir lahayn.
Fiiri, ayadii baa ku tiri ninkii baan baabuurku bahal ugu dhex dhuuqay. Maxaa ani kala sheekaystaa? Ifaansiin daawada qaaday igama ogola, aan Nairobi kuyo quraan ku saara ma ogola, hooyada anaa kuu biilaa ku yidhi ma ogola, aan Nairobi kugu biilaa idhi ma ogola. Maxay tahay dhibka aniga aan inta ka badan aan mari karo ood iga sheekaynayso? Waa adiga hadda odoo indha cadaynaysa, hadda wax miga yeeli. Waa adiga hadda aniga indhaha ii shidanayso, igu qaylinayso, anoo ku dhahaya war Ilaahay ka baq, isdeji, isdeji, isdeji Hodan, Hodan, isdeji, Hodan, isdeji, waa qaldanta.
Gabar ooyeysa qalbiga ay ooyaya ma fadhiisanayo mana nasan.
Hodan Tahliil.
Ooyeyso.
Hodan Tahliil, haddii run laguu sheegaayo 100% waa qaldanta. Qofka guntahaya wax ma cafiyo. Qofka hadduu xitaa qalad kaa galay si gobonimo ah, dhegeyso, dhegeyso, dadka been bay kuu sheegayaan. Waryaa, amaanta waa adduun, birin waa aakhiro. Bini'aadanimadaada meeyi? Damiirkaaga hooyanimada meeyi? Caawa aabbihii ku dhalay naxariista kuu jirtay. Waryaa, caawa ninka marada kaa qaawiyey, see baad ugu fikiraysaa ha dhinto qof inaad tidhaahdo? Qofka waa lala xifaartamaa. Xifaartanku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay.
Waryaa, dhegeyso. Aniga Daari, dhegeysa, gabar boqor dhalay baan ahay. Noloshayda aabbaha ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraaye, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuur hadan iigu yeeri jiro, habisiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaaxo oon doofaarkan qarmuunka oo huurada badan oo alkoleysto khamriga cabaayo Ilaahay ka furtay. Noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go'aanka ii yaalla inaan dilo, inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dhirbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor, ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahayga.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga adigoo horta aan wada hadalno. Hodan Tahliil, fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiiranaysaa. Hodan, haddaadan ninkii Cabdikariin jeclayn oo Saalimsay jeclayn, sow 15
Dilaya asaga waqti.
Sheegaysaa?
Walaale.
15 buu kaa 15 buu kaa dhalay, anaad noq ii qiiroonaysaa been been.
Kaan siinaya.
Hodan.
Waa kaa taalbixinaya.
Hodan, aniga been ha ii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Degan ii dhegayso. Aniga si degan ii dhegayso, anaa kaa taal bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa la yidhi god ayaan aqonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa moogi. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay. Aan ku dhacee maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahda ninkaan ma raba layga furo, waxay ku leeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhabarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaas sano intaan Canada imaanayay waxay calooshayda habeen walba saas isku jiiraysay, saas isku cunaysay, saas isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cil iyo calool xumo iyo carab ku dhamaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, usoo taariibo Canada u imaan. Canada maalintuu Alla i Canada booliiskii Canadaan u dhiibay, jeel adaagay booliiskii Canadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda ilaaki waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Canada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawaanay. Wallahi intaa booliiskii Canada geeyaan Canada oo dhan ka tarxiilaya oon Afrika geynaya. Waan kuu sheegay miya anigu naagta la abiyuusayo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Miya anigu naagta la abiyuusayo?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Dhibaatada ii kaa haysta waxaa weeye marka aan aniga hadlayo waa kasoo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa doonaysa. Dhegeyso.
Isukaagii timid, war ninkaan maraba layga furaan ku iri, ma fahantay? Raggii 20 nin waxay igu dhahaan labadan nin waa isdilaysa Hodanay, hadday labadan nin isdilaan adaa isku dilay Hodanay, ee labadan nin ka kala masaafuri. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagar walaal u gelin, dhiig walaal u gelin. Axmed oon aad u jeclahayn uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo hajiray. Markaan soo hajiro Canada imaadan, inta anigu nolosheyda waxaan baadigoobiya 20-kaa sano one day inaan xorriyad ka qaato iska furo, one day inaan xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa iyo awoodiisa awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay, anigoo Hodman istaag ah oo aabbahay noloshayda uuna i dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, Ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, Ilaahayna ma cafiyo.
Hodan Tahliil Diini, qaladka oo dhan adaa lahayd, waana qirtay. Waxaad caawa u ooyeyso ood aniga rabto inaan kuu garab siiyo waxaa weeye inaad iga iibiso.
Garabkaan kaaga baana maxay taa?
Dhegeyso.
Daar Caliso, maxay taa garabkaan?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hodan Tahliil maanta waan dhegeyso, dhegeyso, haga daba qayni, dhegeyso. Hodan, waxaad rabtaa inaad tidhaahdo ninkan aniga ma jeclayn, Axmed baan jeclaa, waa inaan ku maxlashaan rabay. Marka dambana kooladaandiiba u noqon soo kooladaandii kugu noqon waaye. Muxuu kugu noqon waaye? Ninka naagu ka helay, wuu ka heli karaa, waa bini aadam, wuu ku guursaday. Yaa ma waxaad iga dhaadhicine?
Calooley.
Dhegeyso, ma waxaad iga dhaadhicine? Ma waxaad iga dhaadhicine? Hodan, Hodan, dhegeyso, ma waxaad iga dhaadhicine? Dhegeyso, ninka Dhegeyso horta, ani dhegeyso, hadalkaygaa dhamaysto.
Hadlaynaa, idhegeyso.
Afmishaarata.
Inayna jeclaan.
Afmishaarata.
Inayna jeclaan ma qabi karo.
Dhegeyso marka hore.
Ma qabi karo gabadh inayna rabin oo inay jeclayn ma qabi karo.
Dhegeyso, markaba waxaad Fiiri Hodan, Hodan Tahliil, Hodmaney, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkan waxaan rabay inaan isaga dhadhaqdo, ku maxlasho, iska tuuro?
Waa say u nacday.
Marka kooladaandiisa wuu igu noqon karaa. Muxuu kuu noqon waayey ninkii adaa la seexatay? Hadduu kaa helno kooladaandii kuu noqona, muxuu kuu noqon waayey?
Daar Calooleyow.
Fiiri dulmiga aad
Calooshaada weyn, calooshaada weyn ha ku aqli noqonine. Inta gabar la abiyuusay, inta gabar ilmaha laga qaatay, in nin la iska celiyay, abiyuuskiisa la diido la iska celiyay baa u naclaynaysa. Idinka hore ninkaan waa la abiyuusay, aabbe waayo banaankaa la istaajiyay, kanaa la yeelay, kaakaa la yeelay, asxaan baanu sameeyey.
Dhegeyso.
Booliiskii Kanada inta u dhiibay Afrika.
Ma dukataa? Ma dukataa? Ma dukataa? Salaada ma dukataa?
Salaada Allah igu leh, maadaa igu leh.
Ma dukataan ku weydiiyey su-aashaas anoo qabqabay.
Tukan waayo.
Okay, dhegeyso.
Kaan u tukan waa qof islaam.
Fiiri, fiiri.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Laa ilaha illa Allah wahdahu laa shariika lah, lahu mulku lahu xamdi xayu muutu huwa calaa kulli shayin qadiir.
Saa u akrinaysa Qur-aanka qalad waa, dhegeyso.
Walaa quwwata illa billah. Ilaahay wuxuu
Saa u akrinaysaa qalada, dhegeyso, dhegeyso. Saa u akrinaysa qalad waa.
Ilaahay wuxuu i faray inaan xorriyad ku noolaado.
Dhegeyso.
Xorriyad aan calan cad oo Kanada ii taagan.
Hodmaney, Hodmaney.
Aniga iyo gabdhuba waa inaan rag iska celinaa.
Hodmaney.
Inaan rag abayuus dhalay weeye rag Soomaaliyeed, waa inaan iska celinaa ragga Soomaaliyeedba.
Hodmaney. Hodmaney, dhegeyso. Hodmaney, aan runta ku sheegaya, aniga walaashee tahay, mana ku caayayo, run baan ku sheegay. Sinaad ku dhacday sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sina aniga kuma.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku haddaad tiri maxlal Haddaad maxlal aad sheegto tiri ninkaa ma rabin inaan ku maxlashaan rabin.
Sina ku dhacday baan ku iri. Hooyadaabaa sinaysato, kugu dhashay.
Sino Sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
Sina kugu dhashay daara.
Waxaana kuu sheegayaa
Aniga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
Fiiri, waxaana kuu sheegayaa.
Waxa maanta aad samaynayso adigii ilmahaaga waa idinku go'an yihiin. Waxa aad maanta ku samaynayso qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa.
Dhegeyso.
Tuugso tuugso halkaas kula soo.
Dhaqan midgaanna waa leedahay. Dhaqan midgaan waa dhaqankaan maba ahaba, dhaqan Soomaalid ma aha, dhaqan midgaan wey. Adaana marka hore xaaraanta ugu tala gashay, runan kuu sheegaya.
Meeqaad gabar kufsateen, meeqaad gabar disheen, meeqaad gabar meeqaad gabar
Waxaad ka shaqaysan doqonnimo wey, doqonnimo. Maxsalaama, bye bye bye. Bastaradii wax doqonnimo ah bay meesha la taaganta. Waayahay, i fiiri, i fiiri, i fiiri.
Iidka gaarsiisay Daahir Cali, iidka gaarsiisay.
I transfer maxaa usoo dhacay? Waa qof seen macsan ku faanaysa.
Wallaahi billahi iidka gaarsiisay.
Waa inuu dhintaan rabaa. Maxay dhimashada ka dheefi qof waalid?
Maxanal haddaa maqashid waa sina caadiya, ma fahamti? Sina u bareerta waa.
Waa kuwa naagihii, naagihina waa kuwa.
Meeqa haysaa u haysaa 50?
Okay, waa fiirin.
Muxuu qof waayeel oo da'daas jira laga xisana? Waa dhaqan maaha. Maxaa macnaaye? Maxaa kuu soo baxay? Nin Mariixaanaa tahay. Dadkan waxa gubay ma fahamtay? Dadkan sino wey, waxa gubay sino. As ninkan waxaa iyada waxaan meherba ma ahaynba, xalaal maba ahaynba waxaan. Hay.
Markay asaabe waxaan rabaa inaan wax yar, yes, okay mate. Waxaan rabaa mataqaan Dairo, waxaan rabaa mataqaanaa dadka inay si fiican dhegeystaan. Thank you, mate. Si fiican dadka inay dhegeystaan baan doonayaa. Horta aniga wiilkaa yarka ah ee xaasku muxuu ahaa magaciisa? Thank you, brother. Yaa soo dhigay wiilka, laakiin qofkana qof naxariisanayo oo diin.
Badhaale intaasay hayday iska falaqee dee falaqada.
Waayahay.